Xagganna xaggaa u yaaco, xagganna xaggaa u yaaco. Oo macnaha waa qorshayaasha iyaga programkooda, colaad baa la raadinaya. Waxay kula tahay inuu Xinif doonayo ama Musabixii soo diray, ila isaga bilaacad baa kaga arsaaqada bilaacad kaga dhacday. Waxay kula tahay Muusihii soo diray inuu doonayo in lasoo xayo Garxajis? Maya. Haddaa maqlaysaa, wuxuu doonaya in colaadani baahdo oo laysla rafto oo habeenba Habar Jeclo lasoo weeraro oo wixii hore u socday socdaan oo dadkan iswada nacaan oo dee iyaguna meesha iska sii fadhiyaan, saasan dee laysla qasmo. Ma isweydiinaya imise qof baa ku dhimatay Qoriligu dusheeda, imise jeer baa lasoo weeraray. Isweydiin maayo maamulka SSC iyo culayskiisa wata dul fadhiya, ciidan Somaliland oo loo geynaya ma jirto. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka waa inaad la shaqaysaan oo ku shaqaysaan caqliyadda aynu nafteennana ka badbaadinayno, iyagana iska badbaadinayno, inaguna ku kala badbaadayno. Waxay rabaan inaynaan kala badbaadin, deris aynaan kala badbaadin, inagu aynaan kala badbaadin, Burco ayna kala badbaadin, qofba qof inaanu ka badbaadin. Haddaa maqlaysaa, nimanka arsaaqada bilaacad kaga dhacday, ina Biixina waxa weeye damaca bilaacad kaga dhacay, mana ka soo saari karo oo wasakhaysanta, ma maydhi karo. It takes a long time inuu ina Biixi 8da cisho ku maydho taliskii. Marka falaysa mina, afka Garxajis kuma hadlayo. Qofka social media ka hadla, qofka dibad ka hadla, qofka guda ka hadla, qofka aragtidaa isagu wax iska weydiiya. Anoo caaqilaa ku taageersan, waxaa wax ka weyn baan Xilif ka sugayey inuu Muuse kasoo xawilo. Xayawaanka qaar baa la yidhaahdaa wasakh waalwaal. Hadda soo ma maqlaysaa? Wasakday waaweelaanoo miigay jiraan. Haddaa maqlaysaa, way duuduubaano, markaasay wasakhda sitaano, wasakh waalwaal baa la yidhahdaa. In wax la waalwaalayo saaka waan idiin sheego, xalayna waan idinka digayay. Laakiin raggii arsaaqada bilaacadda kaga dhacday, iyagu saaka in yaroo wasakhay sideen, laakiin wasaktii ugu liidatay bay sideen. Hadda soo ma maqlaysaa? Wasaktii ugu liidatay ayay sideen. Marka wax kalaa laynoo soo xawilaya, laynoo soo waalwaalaya, tay soo wadaan ka waaweyn. Allah sahlo, Allah inoo fudaydiyo, Allahna idiin sahlo. Laakiin waan la fadhinaa, waan la joognaa, tallaabaday qaadaan markaba life baan idinku soo gelaynaa, updateka u dambeeya qaata. Qofkii soo helaana ha faafiyo, haddaan hurudniyo haddaan soo jeednaba. Ilaaliya oo hala dabagalo oo hala dabaguro oo goobtay joogaan. Fidno wadayaasha ku shuraakoobay inay Somalilandna burburiyaan, meel walbana fidno ka shidaan. 8da cishee inoo hadhay waa 8000 sana, waa 8000 oo sano. Maalintuna waxay u dhigantaa 1000 sana, 1000 sano oo kaamila. Inaguma yara. Tiriya: 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa la gaaray, alxamdulilah dhaha. 6da fiidnimo markaa sanaaduuqda kasoo dareertaan, falilahi alxamdu dhaha. Xayawaanaadku ilaa iyo inta sanduuqa laga soo dareerayo ma fadhiisanaya, joogi maaya. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida ancaamtun bay cunaan, laakiin iyagaa ka lunsan oo ka hallowsan. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamnimadii waa laga reebay, kuma jiraan. Waa kuwii Qur-aanka lagu sheegay, yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida ancaamtun bay wax raamsanayaan. Waa nooca caynada ah. Deegaan walba iyo qabiil walbana qofkii loogu necbaa baa la wataa. Kudaafad baa laga soo kaxaysta. Maxaa kudaafad looga soo kaxaysanaya? Waayo waa in qofka marka arsaaqada suuli loogu turay uu kala soo bixi karo. Gadabuursi buuni baa loo keeno, waxaa la yidhi suuliga kala soo baxa arsaaqada. Haddaa maqlaysaa, Kaahin waa oday warmoogaayo, geerida nabiga isagu mooga. Ciidan bidhi ii keena Habar Jeclaayan qarameeya. Maxaa saaka u geeyey hadduu qaramaynayo? Kii qaramaysnaa ma u keeno iduu idhahda idina kala rawaxa. Intaasaaba u taallay, tanaaba ka fududayd inuu yidhaha ciidan qaran baa ilaalinaye, horta iskuulladiinii kala dhigtooyo kala yaaco rawaxa. 1800 ee ciidan ay guutadaa baan keenayahay, ordo rawaxa. Saadamaydaan fahmay.
Markaa ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira, ka taxadira, il gaara iyo fiiro gaara ku yeesha. Waa ka guulaysanaynaa, Somaliland way ka guulaysanaysaa. Halkay Somaliland la doonayaan waa laga qabanayaa, halka lagu wado waa laga qabanayaa. Halkay shacbiga iyo ummadda ku wadaan waa meel xun, waa meel daran. Halkan aynu la yaabanay waa meel kasii xun. Ballanteennu marka waxa weeye wada shaqayn, wada jir, wada socod iyo goob weyn weeye. Intaa mayla qaadateen G36? Mayla fahanteen? Uma qaadateen? Uma la haysataan? Si wacan soo lama haysataan intaa? Intaa ma la haysataan? Habar Jecliya Garxajisow, maanta buuqa iyo qorshaha lala doonaya. Waan idiin fasaxayaa qadka telefoonka. Do join us. Waxaa laala wixii muxuu ahaaye abdayda ay nimankaasi tallaabo ay qaadayaanna waa ka wada soconaya. Ka taxadira, iska ilaaliya camalka shaydaanka ay leeyihin. Idinku soo ma lehidin Dhulbahanta mushkilad badani ka imanaysaa? Haddaba maqlaysaa, meesha ay Dhulbahanta xabad mushkiladii ka timaado oo afartii waa qalaasyadaha ay ka yimaadaan, 99.9 tayna biixaa ka xun. Xabaddu saa u tuuro ayaa ka waalan oo ka xun. Haddaba maqlaysaa, kuwani waa afar qof oo yacyaacaya oo garaadna aan dhegeysan, suldaanna aan dhegeysan, oo qurbajoog lacag ka gurta oo qalaasyaaya, wax isku soo sawiro oo maanta dagaal baa jiro oo subaxay busaarasadaanba oo gaadhigii la keeno loogu ballan qaaday oo bacmushtar baaba ku jira. Gaadhigii la ballan qaaday waxbaa loogu keenaya, gelay soo dhacaan waxbaa ugu jira, lo'day soo dhacaan waxbaa ugu jira, arigay soo dhacaan waxbaa ugu jira. Gaadhiga ninkii soo dhacay baa iska leh ama lacag baa dib loo siinaya. Marka in dee qof la dhiirigeliyey oo wax soo boob iyo wax soo dhac iyo wax soo qaad lagu dhiirigeliyey, iyo gaadhigii adigaa leh oo geelii bar baad leeday oo shuftadii adigaa leh, mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid lugaynaya iyo mid curyaana intaba u dilaya. Marka kuwaasi waa intaa yaree kooban, haddaa fahanteen, oo caqliyaddu dama dhaafsiisna media iyo muxuaha wixii la duubay. Laakiin isaga ayaa 99.9% ka masiibaysan, oo waayo maamul buu gacanta ku haya, ummaddan buu gacanta ku haya. Tiisaa 99% danger ku ah xaggan iyo xaggaaba iyo mandaqada nabadgelyadeeda. Waa fahamtee mal malaynaya. Marka aynu ka taxadirno, aan iska ilaalino, aan wada jir uga wada qabanno qaabka khaldan ee wuxuu wado Muuse Biixi Cabdi. Ka taxadira. Generaal Dolalla waxaan leeyahay, labadaba kala ilaali, wada ilaali, xakamee. Labada dhinacba qofku doonu adeegsan karaa, oo dad jibaysan baa lagu soo daraya oo Garxajisa, xabad xabad jibaysan Habar Jeclaa baa lagu soo daraya oo dariiqada ka leexan karta oo qaadicul dariiqa oo iyaga ay sog yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaswadayaal, meel walbana waa lagu soo darsadaa. Haddaba fahanteen. Marka qaswadayaashaasi inay qorshaha guud qasaariyaan waa in la iska ilaaliyo. Waa la fahansanyay, toosh baa haya, duhur cad baa la wada joogaa oo tallaabadii la qaadaba waa la garanaya halkay ka timi. Gambar baa la ysugu fadhiyaa, waa la isfahansanyay. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Garabkoodu Ilaahay ka baxay, goobtii ay istaagaanba waa lagu fahmayaa. Qorshihii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Dariiqii ay qaadaanba waa lagu fahmayaa. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Marka qorshaheennu waa in 8da cisho ka bacdi doorashadu inoo dhacdo. Waa inaynu u dadaalno qaabkii aynu waxa weeye u badbaadin lahayn ummaddan iyo shacbigan jamhuuriyaddan leh, ina bixin aynu gacanta ugu qaban lahayn ee aynu uga badbaadi lahayn. Dhammaantiinna miidiyaha uga midaysnaada, si wada jira u sheega in la isku fahmay. Hodhadhoo ku dhaha oo heestii u daara aa la tahay ku dhaha inaanay shaqaynaynin cod deer iyo sawd deer ugu sheega. Burco hadday labada daamood idinsoo duuduubaan oo ay fiinto idinku shushubaan, cod dheer ugu sheego, waxaad tidhahdaan hodhodho. Ciidamada SSB ayaanu qaramaynaynaa hadday idinku yidhaahdaan hodhodho. Orda xaafadiinni ku noqda, yaa idin dalbaday hadday ku yidhaahdaanna waxaad tidhahdaan hodhodho. Hargeysa kuwaasaan qoryo usoo dhiibeeye u jawaaba hadday idinku yidhaahdaan oo Siinay bay xabad ka ridayaan iyo niib Hargeysa ee hodhodho ku dhaha. Kii xabad sita koobiyaa kala hortago, hoodhe walaal, miyuu ku soo dira? Biyo siiya. Kii qalalaaso wadana koobiyaa siiya, mooyo saxa siiya. Shacbigeennu ma xumaa, laakiin shaydaan baa hogaaminaya wixii loo soo dhiibo wadda qaldan. Saxana maalmihiisu waa gabagabo, subaxii lala qasanayay maaha, way dhammaata, waa gabagabo, waqtigiisu wuu dhammaaday. Cid la qasanaysaa ma jirto, ummad la qasanaysaa ma jirto, deegaan la walaaqanayaa ma jirto, cid u dhowaanaysaana ma jirto. Waxaa soo hadhay difaaca deegaanada aanu leenahay annagaa leh. Deegaankan annagaa leh, annagaa iska leh, oo Qorilugud waa magaaladayadii, cid kalena lama laha, annagaa leh, waa magaaladayadii, cid aanu daba fadhiisanaynaa ma jirto. Difaaceeda, ilaalinteeda, waditaankeeda, qadarinteeda, qorshaheeda, brogramkeeda cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Axmed Siilaanyo cid uu noogu daba fadhiistay ma jirto inuu Hargeysa iyo Salaxley iyo Oodweyne iyo Burco ka saaro ciddii kusoo duushay. Ina Mira cid u daba fadhiistay ma jirto inuu Burco ka saaro ciddii kusoo duushay. Anigoo Liibaano caaqilo ah, Qorilugud cidna u daba fadhiisan maayo inaan ka saaro ciddii kusoo duushay Qorilugud, inaan reer Qorilugudna gacmaha qabto hadday duulaan tegayaan onaada walaaleel ka daaya. Gardarro Ilaahay baa garabkeeda ka baxay, taa inaga daayay, yaan Rabbi garabkeenna ka bixinay oo inaan cadaab ku mutaysan. Marka qorshaha ku salaysan Qorilugud taa weeye. Waxay u baxeen inay naftooda bixiyaan, waxay u baxeen in caaw hadduu duulaan yimaado in lagu aaso Qorilugud. Waxay u baxeen naftooda inay bixiyaan oo ay carruur kaga tagaan agoona. Waxay u baxeen in gabadh asay la saaro, Ilaahay kama dhigeen. Waxay u baxeen inay carruuri agoon noqoto. Waxay u baxeen kii arooska ahaa arooskiisii inuu ka tago. Wuxuu u baxay kii ganacsi watay ganacsigiisii inuu ka tago. Wuxuu u baxay kii waxbarasho ku jiray inuu waxbarashadiisii ka tago. Waxay u baxeen inay badbaadiyaan Qorilugud iyo carruurtayada soolo madow ee deegaanka degan. Xabadina ina ayaa tay ma taqaano, Garxaysna ma taqaana, Habar Jeclana ma taqaano. Caawa haddii yaryarkii ninka waalan iyo ninka miirka qabayba ordaya ee qarashka ku dalbanayay America iyo Minnesota hadday soo weeraraan nimankaasi, difaac baa u fasaxan. Marka waxaanu isunay baa ka weyn waxa la leeleeyahay, waxaanu isunay baa ka weyn waxa la dhuraayo dhogash, kabash, bagash, wagash, nin dalli. Kuwa Burco gacmaha u duubaya dhexdeenna wax ka dhuraya, cid uga daba fadhiisan mayno. Annagaa ka ina Miraa, annagaa ka Axmed Siiraanyaa, annagaa ka Lixlaa. Qorilugud annagaa leh, ka Burco ka soo rawaxaa leh, ka kalaa leh, annagaa ka dhega weynaa. Dhulkan waa dhulka yagii, cidna uga daba fadhiisan mayno. Islaan Ciisan xalay u diraaye baaqo, waxaan idhi: Islaan Ciise, carradan Qorilugud laydha qolaha War Jeclaabaale, waana carra Isaaq ee afartii dhallinyaro ahayd dee la tali. Hadda waa maqlaysaa, dhulkani waa carradeennii, Soomaali o dhan baa og. Waa fahamtay maan malaynaya. Marka dhalinyarada cusub waxaan idin leeyahay, dhulkan inagaale waa dhulkeennii. Talisku wuxuu doona ha yidhaahdo, halkuu doona ha u rogo, ha yidhaahda ishiidoo labada gacmood isku shiida oo collooba, ha yidhahda isnecbaada, sida carruurta ha u sheekeeya talisku.
Intuu raggii maamulka u hayay diro, aynaa reer abana dhaafo, reer abana soo galaana. Sabig iyo dhallaankaa sidaa u sheekay, sheekiciya dhadhan male. Aa la tahay buu yidhi, wuu la waayay. Waa fahamtay baan malaynaya. Xoojista midnimada, shaqadoodu waa qoqob iyo qabyaalad iyo kala qaybin. Shaqadoodu waa qoqob, qabyaalad iyo kala qaybin, taasay ku shaqaystaan. Siciid Salabow, Kaahinow, Muusow, Xinifow, shaqadoodu waa qoqob iyo qabyaalad. Hana ka yeelina, ha ka yeelina, labadiina dhinacba ha ka yeelina. Waa fahamtay baan malaynaya. Ha ka yeelina oo ha ka yeelina oo ha ka yeelina. Taasi waa aragtida guud aan idiin sheegayo. Ciidamadana waxaan idin leeyahay ilaaliya, oo ilaaliya protocolka, ilaaliya qorshayaasha idiin imanaya, ilaaliya qaaxoolajiga. Haddaa maqashaan xataa magaalo heblaaya duulaan ku socdaa, ta'kiidiya. Halkaa fadhidaan maahaane, warar beenay gudbinayaan, waxbay soo tuurayaan, qaaxoolaji bay raadinayaan, tiim baa lasoo yaaciyey. Farsamooyinkoodu aad buu khariban yahay, aad sida caruurtaan ay u fikiraan. Sabiga iyo dhallaanka kubadda fataatiirta ku ciyaaraya dooxyada iyo camuudda ayaa ka caqli wanaagsan qaabka ay u fikiraan. Uma caayaya carruurta, qaar baa garaad leh, waa 60 jiro iyo 40 jiro iyo 50 jiro, caqliyadu ay ka maran tahay. Soo qodobka caadi maydaan fahmin. Marka midda kalean idinkula dardaarmaya waxa weeye, deegaanka waxaynu u tagnay, qodobka waynaynu fahanno, waa nabad. Haddaad albaabkaaga giijisato waa nabad, ood meheradaada qoful weyn u samayso nabad baad samayso. Haddaad albaabkaaga quraarad ka dhigto adoo dahablaa, habeenkiina iskaga tagtood halkaa dahabkii laga daawanayo, dee meheradani nabadgelyo ma laha. Qodobkaas maydaan fahmin. Laakiin meheradda iyadu qufulan ee adag ee ammaankeedu xidhan yahay, dee waaba ammaan, oo marka koowaad baa laga sii fikray ammaanka. Nabadgelyo cidna ka baryi mayno, ciiddeenni baynu fadhinaa, waxaan laga baryeynin qolada ICC baan laga baryeynin, laakiin deegaanka inaan la dhaafin oo gacmaha la xakameeyo oo nabadgelyada la ilaaliyo waa intaynu u tagnay, waa intaynu meesha u joogno, waa intaynu meesha u fadhino, waa qorshahaynu doonayno. Nabad, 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 deegaankana aan la dhaafin. Qodobkana mayla qaadatee. Markaa mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin meel kastoo iga dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay doorashadii 8 habeen baa idiin hadhay. Waxaa ololaha cambaynka laga bilaabayaa 6da bisha Saaxil, gobolka Maroodi Jeex iyo Boorama. Waa laga daayay gobolada bariga ololihii cambaynka, maadaama xaaladahan shaydaanku oogay iyo ku yaryaraay waanlaay xaggaa soo fadhfadhiyey, kolba dhinac isagoo rordayey, in aynu resourceka, energyga iyo lacagtaba aynu gelino magaalada, ololaha ka muujino Saaxil, Maroodi Jeex iyo Borama, oo aynu taa ka muujinayno. Habeenkiina waa la joojiyey totally and absolutely in olole campaign la galo. Waa ku waafaqaynaa wax kasta oo hay-addii madaxa banaanayd ee commissionka iyo hay-adda anshaxa